Dowladda maanta saddex shay baan ku wareejinaya. Kow, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Labo, guddoomiyaha macadka shaqaalaha dowladda. Saddex, xubin sare oo ka tirsan guddida sare ee cadaaladda qaranka. Saddexdaa shay waa kuwa rasmiga ah ee la arki karo baan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Hebe maanta ku wareejinaya. Waxa u dheer saddex shay oo kaloo qarsoon oon ahayn kuwa rasmiga la arki karo. Kow, guddoomiye Farxaan waxaan ku wareejinayaa rajadii dhallinyarada qaranka. Meel ay joogaanba rajadii dhallinyarada qaranka ku wareejinaya. Saaka wiil walba oo iskuul u toosay ama jaamacad dhex fadhiya wuxuu ku fadhiyaa inuu imtixaan gali doono oo guulaysan doono. Wuxuu ku fadhiyaa gobolkuu doonaba ha joogay inuu guulaysan doono. Saaka waxay iskuulkii u dareereen iyagoo og inay guulaysteen. Waxay runtii imtixaan ay saaka dugsigoogii u tooseen iyagoo og inay imtixaan kusoo baxayaan. Waxaa tusaale ugu filnaa 300 ee qof ee gobollada ka soo guulaystay iyagoon adeer iyo abti aan midna lahayn. Tusaale yar oo kooban waxaa ku filan wiil yar oo dhallinyaro ah ayaa annagoo Ceere Laasacaanood imtixaan ku qaadayna 2017-kii ayaa wuxuu ka soo cararay degmo laydhahda Adhi Caddeeye. Waxaa laga yaabaa qaarkiineedaan arag degmo Adhi Caddeeye laydhaha buu ka soo ordo, imtixaankuu soo galay. Wiilkii isagoon islahayn waad guulaysan doontaa buu guulaystay. Isagoo isla malaha Somaliland way kaa fog tahay ayuu haddana qorituurkii wuxuu ku helay inuu madaxtooyada qaranka ka shaqeeyo oo madaxtooyadu ku biiray. Isagaaban hawl yar inay imtixaan labaad buu galay oo macadka shaqaalaha dowladdu ay u qaadeen in maasterta loogu xulo dadka Etoobiya noogu baxaya. Cabdirasaaq Cabsiiye imtixaankiibuu mar labaad galay. Maantoon idinla hadlaya xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda wuxuu ka diyaariyaa jaamacadda ugu sarreysa Addis Ababa ee jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya. Cabdirasaaq iyo inta la midkaa inay Adhi Caddeeye ku dhex guulaystaan oy madaxtooyada qaranka yaa tahay adigoon lagu odhan ay ka shaqeeyaan, haddana deeq Somaliland leedahay ay Addis Ababa ku dhex fadhiyaani, waa Somalilandta aan doonayna inaynu wada gaadhno. Somaliland wallay ka tahay inaanay ku dhismayn walaalnimo iyo ilmaadeernimo iyo inta istaqaano oo keliya wax wada qabsata. Somaliland buur adag bay maraysaa oo waxay ku maraysaa resourceka dhex yaalla in si wanaagsan loo qaybsado oo loogu qaybsado qalin keliya oon qabiil lahayn. Haddii buurta ay dib uga soo noqoto, intaan hayna inaga baaba'aysa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, dalka waan usoo dagaalanay, socon mayso haddii aan qalinka lagu soo celin oo cid walbaba aanay qalinkayga ku soo bixin. Saaka waxaan wareejinayaa dhallinyarada rajadii qarankaan idinku wareejinaya. Anigu ama aan dhaqaale helo ama aan xil dambe qabto amaba yaanan qabanin, macno badan ma samaynayso. Rajadaa abuuran yaan shamicayga la damin. Waxaan kugu wareejinayaa, guddoomiye, hay-addii shaqaalaha dowladda oo haybad leh, runtii gaadiid leh oo qalab leh oo qorshe leh, oo runtii aan wasiirada qiimaha badan ee qaranka haddana aan ku dirqiyi karin wax aanay iyagu xaq u lahayn inay maryaan ama ay marsadaan. Haddii rajadaasi dhowranto o ilaashanto oo imtixaamadaasi sidaa ku soo baxaan, baga Ilahi subxana wa tacala bagadaas maynu ku daynaa, way socon insha Allahu tacaala. Way faraxsanahay. Haddaan maalinun tegi lahaa dunida, maalin baa timaadaa, maalina waad dhimanaysaa. Somaliland waxaan ku faraxsanaya anoon xilgudasho la'aan laygu eedayn inaan ka tegay hay-adda shaqaalaha dowladda, oo runtii anigoo faraxsan aan ka tegay. Maalin uun baan tegi lahay, ma kolley waaraysi. Waxaan ku faraxsanayay oon runtii uga mahad celinaya madaxweynaha imka xilka haya sanad iyo 4 bilood oo reformku xilligu ugu adkaayeen inuuna garab taagnaa, inuu waqtina siiyey, inuu nagu taageeray runtii in hawshaasi si wanaagsan u qabsoonto. Dawlad hore baan xil u hayay markii hore, xukuumad cusub baa timid. Madaxweynuhu wuxuu gartay reformkaas inaanu baabiin oon isbedeladii badnaa ee qaranka ka dhacayay aan runtii aan wax laga yeelin, komishankeyga iyo maamulkaygaba lagu ilaaliyo. Dhiiranaantaasay ku socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Maanta haddii xilkayga loo bahday, mushkilo badan uma arko, oo runtii waa halkaa inay kasii soconayso baan aaminsanoo siyaas adag baa u yaala.
Tacaala waxaan ka codsanayaa xasuus iyo taariikh maalinta aynu is xasuusanno aynu iskugu ducayno. Halkan daara uma soo doonan, dhaqasho iyo xil uma soo doonan. Waxaan usoo doontay kumanaanka iyo kumanaanka walaalaha ah, kuwaanu jaamacadaha ka wada baxnay, kuwa imika ku jira. Inanka yare uulada maanta la qorayo saaka aynu wada joogno, laakiin marka uulada la qoro qofi ka garab leeyahay, maxaad wax ka dhiganaysaa? Kulley shaqo wanaagsan ma helayside, kulley reer hebel baa tahay oo shaqo kuu qalanta ma helaysid, kulley reer hebel baa liidhka sare ah. Inanka yare maanta qalinkii halkuu qaadan lahaa qalbiga laga sii dilayo. Saaka waxaynu u wada joognaa ooynu dhammaantiin doonayaa inaad igu caawisaan fikirka ummaddu ka haysata shaqo helidda inaan bedelno. Shaqo badan ma abuurayo hay-addeedu, shaqo abuur ma aha, beero qodi maayo, ganacsi ma samaynayo, hami iyo han baan soo noolaynayaa. Intaa igu caawiya inta saxaafadda joogta.
Intiina saxaafadda joogtay roog caddaaga aan hebel iyo hebel u garanayo, walaal, mid igu caawo. Waxaad ogtihiin sidaan sheegnay, dadka hamigoogiibaa hoos u socdee, rajadooda inaynu dhisnay, qalankooga qarankooga ku kalsoonaadaan, inaynu dareensiino inuu ka dhashay dad goba oo dhammaantiiba abtirsi, ab ood wadaag iyo inta la eeday aan midnaba shaqadiisa ku helayn. Qodobka labaadeen doonaya hankiisa inaan dhiso waar aroortii markaad toosto, marka aad wasaarad shaqa aad u doonanaysa inay kuu fuliso iyo marka aad private sector ama meel dad gaara leeyihiin aad u shaqa wax u doonanayso, midkeed bashaash iyo qalbi wanaag sii dareentaa? Midkeed sii faraxdaayood istiraada waxaad u qalantay waad ka helaysaa? Midkeenad askari iyo dharbaaxo iyo dib nooga joogso iyo maxaad ahayd, midkeenad kasii baqdaa? Waxaad ogtahay ganacsiga gaarka loo leeyahay markaad tegaysa adigoo faraxsan baad gashaa, adigoo aaminsan waxaad xaqa u leedahay inaad soo helayso. Walaal, maxaa dhacay? Maxaad markaad wasaarad qarankaaga ka mida sii tegayso qalbiga maxaa kusii xanuujiya? Maxaad isku leedahay waxaad u qalmaysa ka soo heli maysid? Waxaan dhisi doonaa aroortii wasaarad shaqa kaa gasho inaad timaaddo adigoo faraxsan oo og muwaadin reer Somalilaana oo inan reer Somalilaana u shaqaynaya sii aaminsan. Shaqaalaha dowladda waxaynu bari doonaa inaanay dadka sinji iyo xisbi iyo qabiil iyo dhalad midna aanay ku kala soocine, ay ugu soocaan inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo saaka xaqu leh inuu u adeego. Qalbi wanaagsan kusoo dhaweeyo.